Duwaha cusub ee usoo magacowday Somaliland wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Badhan ayaa waxaa xaflad lagu taageeraya lagu qabtay mid ka mid ah hoolalka shirarka ee magaalada Badhan. Waxaana kasoo qayb galay xafladan duqa magaalada Badhan Cabdalle Maxamuud Cabdi, Nabadoon Axmed Maxamed Xasan Casoowe, sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda degmada Badhan Cabdirasaaq Cali Xarbi. Geesta kale waxaa hadalo kasoo jeediyey xafladan qaar ka mid ah ciyaartoodii kasoo qayb gashay. Ugu dambeyntiina waxaa soo afmeeray suduwaha cusub ee gobolka Badhan Maxamed Islaam Xuseen.
Xafladdu waxay ku saabsan tahay soo magacaabista isuduwaha wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada. Runtii waxaa ka nool un waa mahadcelin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa wasiirka soo magacaabay oo isaguna ah Master Boss, wasiir dhallinyaro ah, khibradna u leh. Ninka dhallinyarada u soo magacaabana waa nin awalba fiilka isboortiga ahaa oo ku jiray, nin dhallinyaro aada firfircoon sida aanu ku naqaano. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa halkii kii hore dhigay inuu hore uga sii qaado oo uu dardar sii geliyo si ay wasaaradda u shaqayso.
Aad baan ugu faraxsannahay isboortiga dhallinyarada saatan u dhisan. Anigu Baran maba malayn inay joogaaniin. Aad farxad weyn bay noogu tahay, waana loo baahan yahay. Baan galabta farxad cajiiba weeye farxadda tani, mana arag galabta horteed. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa haddee maayarka degmada, guddoomiyaha maxkamadda, maxaan ku yidhahdaa, isimada kale oo jooga, cuqaasha, dhallinyarada isboortiga, Maxaad Islaan oo isna loo soo magacaabay.
Salaan kadib, aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa inaannu galabta ka soo qayb gallo xafladdan, waayo waa arrimihii ugu muhiimsanaa ee ah arrimaha bulshada. Waayo isboortiga ujeeddada iyo hadafka laga leeyahay waxaa weeye in bulshadu ay isku dhex gasho oo dhallinyaradu ay isku dhex galaan oo gobolba gobolka kale uu tago, si halkaas isbarasho iyo isdhexgal iyo isjacayl bulshada dhexdeeda si uga dhaco. Marka insha Allahu tacaala xafladdani waxay isugu jirtaa mahadcelin iyo soo dhoweyn. Marka koowaad waxaan ugu mahadcelinaynaa wasiirka sport dhallinyarada iyo isboortiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yuusuf Mire Boos. Insha Allahu tacaala, mudane wasiir, waxaan leenahay waad asiibtay, waxaadna aad keentay meeshii ay u dhimanaysay ninkii mas-uuliyadda iyo xilkaa qaadi lahaa, oo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo active ah oo awalba bahda sboortiska ka dhex muuqday, volunteerna ugu shaqayn jiray, oo ah isuduwaha cusub mudane Maxamed Islaam, insha Allahu tacaala.
Sportiskana waxaan kula talinayaa in lala shaqeeyo guddoomiyaha cusub. Waxaa kaloo sportiska ka waaninayaa mukhaadaraad wax la yidhaahdo in layska dhaafo. Maadaama aad sportis tahay, waxaan aad idinka dhiirigelinayaa in mukhaadaraadka layska dhaafo. Wakhtiga aad mukhaadaraadka aad ku fakaraysidna aad gelisid inaad kubadda aad ciyaartid, jirkaagana aad dhistid, caafimaad ahaan iyo physical ahaan iyo maskax ahaanba waa ku fiican tahay.
Waxaan u malaynayaa haddii aynu la shaqayno dhammaanteen sportsku aynu isku duubannahay inaynu meel gaarayno, waayo haddaynu inagu la shaqayn waxba ma dhaqaajin karo. Waxaana filayaa sidaa garoonka ugu bahalkaysa Somaliland Laascaanood inaynu ka dhigto, mar haddii naloo ku dhiibay nin aad iyo aad u firfircoon kana soo bixi kara shaqadiisa. Waxaan hubaa inuu inoo keeni doono adab badan oo sportis.
Usoo dhoweynayaa isuduwaha cusub ee sportska, kana mid ah bahda sportska ee gobolka Baran, Maxaa Islaan. Anoo runtii aada u naqaano, in muddo aana kusoo dhex jiray sportska, wax badana usoo hooyey, ama ha noqoto guulo iyo waxyaabo kaloo badan gobolka iyo degmadaba, nin aada u naqaano. Runtii anigu aad baan ugu farxay markaan lii sheegay ama.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada, odayaasha, nabadoonnada iyo dhammaan sportiska, waxaan isku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka Yuusuf Mire Maxamed Boos, gudoomiyaha gobolka Cali Xuseen oo runtii arrinta tan magacabista aad iyo aad uga soo shaqeeyey.
Runtiina shaqo fiican ay noo tahay maadaama aan ku dhex jiray anigu sportiska. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyihii hore Maxaa Cabdulaahi Faarax oo runtii nin aan in badan soo wada shaqaynay oo ahaa, wax badanna qabtay. Runtii sportiska magaalada Badhan waa badan yihiin, dhowr iyo toban naadi meelahaas weeye. In aanu bal u kala samayno Serie A iyo Serie B iyo Serie C, runtii lagu kala garan lahaa leefaladooda inaan samayno insha Allah tacaala.
Siciid Isxal Findhe, Ariel TV, magaalada Badhan.